Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo toddobaadkiiba hal mar aad si live ah halkan uga daawataan. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha caawa, haddii ay baraali ka noqdo, waxaa marti ku ah Ustaad Mawlid Xaaji Cabdi oo ah rogcadaa saxaafada, islamarkaana in badan saxaafadda kusoo jiray, islamarkaana iminka ka shaqeeya BBC London, qaybta markaasi London. Kusoo dhowow Mawlid Xaaji Cabdi barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka kaga qayb qaadatid, waana kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo qiimaha leh aad barnaamijka markaas igala qayb qaadatay. Soo dhowow Mawlid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad oo mahadsan tahay Cabdisamad, waan dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad igu marti qaaday barnaamijkaaga qiimaha badan ee Waxtarka Wariyaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan anag ugu faraxsanahay in aan ku waraysto, weliba adigoo ah macalinkaygii, marar badan aan casharo badan iyo wax badan kaa faa'iidaystay wakhtiyadii hore ee aad agaasimaha ka ahayd Radio SBC. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku waraysto Mawlid. Haddii aynu dib ugu laabanno bal hadda, barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan arrimaha xog ururinta warfineedanada Soomaalida. Marka bal haddii aynu dib ugu laabanno saxaafaddii iyo bilowgaagii iyo qaabkii aad ku bilowday, inta aynaan gudagelin, bal qaabkii aad ku bilowday saxaafadda iyo ku soo gashay, bal markii hore sidee ku aliftay, maxaase kuu kalifay inaad ku soo biirto saxaafadda?
Cabdisamad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii horta mawduucaas haddii aan galo, waxaan filayaa iminka heshiih baan soo tukadayo, salaada subax baan ku gaaraynaa haddii aan yani isku dayo inaan faahfaahin badan ka bixiyo sidii aan saxaafadda iigu dhalatay inaan ku biiro iyo sidaan kusoo galayo. Marka laakiin si kooban baan jeclahay inaan usoo koobo. Horta hiwaayad bay iska ahayd runtii. Waxaan odhan karaa hiwaayadii hibo isku tegey oo rabibixiyo bay runtii ahayd. Anigoo yar ayaa waxaan jeclaa inaan horta wax qoro, had iyo gooraan wax qoro intaanan guursan ka hor. Waa taqaan dadku markay
Aad iyo aad.
Doobka la yahay ama singleka la yahay ama dhalinyarnimada la yahay, qofka dee qol buu degan yahay ama dad buu la degan yahay. Marka qolkayga aan deganaa, aniga laba wiil baa iga weynayd, hal nin dibaduu soo galay, hal nin baa wada nool baa ila joogay markaas, yani walaal ah, asagana waa nin shaqeeya u ahaa. Marka keliga marka qol deganaa, qolkayga marka inta badan waxaaba yaraydba inta bannaanayd baa yarayd, inta kale buugaag iyo joornaal iyo waxbaa iska ooli jiray. Waxaa jirtay marka sagaashameeyadii bilowgeedii iyo siddeetamaadkii dhammaadkiisii, anigoo yar ayaa haddana waxaan jeclaa inaan Iska dhigdhigo qof weriye oo kale iska dhigo. Weliba markaan kasii yaraa sideetimaadka horraanteedii iyo baan aabbihi hooyo hadda mar kasta waxaan su'aali jiray markaan idaacadda maqlo qof hadlaya ama Raadiyo Muqdisho ama BBC da oo kale iyo baa waxaan dhihi jiray, "Aabe, ninkaan hadlaya, gabadhan hadlaysa, meeshaas u geli kartaa?" Su'aalahaas waan weydiin jiray. Markaasuu dhihi jiray, "May, dad meel kale ka soo hadlaya weeye, bahalkan baa soo qabanaya, raadiyaha soo qabanaya." Taa marka laga tago, haddana markaan xoogaa yara caqliyeystay oo aan soo weynaadana, waxaan bilaabay gurigeena waxa ula jiray raadiyaha waa taqaan nationalka la oran jiray.
Ee badhan casaha.
Ha, oo lahaa maxaa saacad sidaas tirahda. Marka raadiyahaasna wuxuu leeyahay meel yar oo microphone ka galo. Marka microphone baan soo qaatay, microphonekaan geli jiray, waa ku hadli jiray. Marka anigoo yar markaan intaan dadka isku xaafadda agteeda mara, waxaan dhihi jiray, waxaan iska dhigi jiray sida in idaacad ka hadlayo oo kale. Marka waxaan iska dhigi jiray weriyaasha oo kale iyo in war akhrinayo oo kale iyo barnaamijka iyo maqashi iyo madadaalo Raadiyo Muqdisho ka bixi jiro, hees maxaa la oran jiray, salaamaha iyo waxaasoo kale iska matali jiray. Horta hiwaayad caynkaasoo kalaa bay ahayd, Cabdisamadow, sida iigu dhalatay. Markii dambena aad bay runtii u adkayd oo anigoo horta yarna waan guursaday, alxamdulilah, shaqana waan bilaabay. Marka aad bay u adkayd inaan horey ka bilaabo shaqadan saxaafadda. Shaqooyin kaloo aniga ii gaarana, ganacsi ahaana waan watay. Adigu 1995kii maray ahayd baan aniga iyo ninaan saaxiib nahay oo Cabdishakuur Cilmi Xasan la yidhaahdo oo jooga hadda iminka dalka Holland ayaan isku nimid oo rag saaxiibaa waan isla shaqayn jiray. Markaasa waxaan idhi, "Warniyahu, saxaafaddii meel laga gala ma lehe." Raadiyaashiina dee Raadiyo Muqdisho keliya ka yaalla, Xamar ku yaalla, oo raadiyo Codka Shacabka la oran jiray iyo idaacad kaloo dhinaca ku taalay waqooyiga Muqdisho oo ayana la oran jiray Raadiyo Muqdisho laftigeeda. Marka magaalada dee si waa kala qaybsan Xamar ood ka warqabtaa, horraantii sagaashamiyadii ahayd markii dowladdu dhacday. Marka jaraa'id baa jiri jiray, Xoogaal oo kale iyo Qaran oo kale iyo wargeysyadaas. Marka dad naga waaweyn oo khibrad lahaayoo dee saxaafaddana dee jaamacada ka soo baxay baa qaarkood qori jiray. Inkastoo aan isku dayi jiray inaan wax qoro oo u qoro wargeysyada sida Beeldooqa oo kale, oo Allah u naxariistay Siciid Cabdisalaam oo Xamar ku dhintay dhowaan uu maamulo ka ahaa ama tabaftiro ka ahaa, haddana iima suurtogelin in wax kastoo aan qoro la qaato, waayo dee qofka aqoontiisay inta la yaqaanay baa ku xiran tahay. Marka annagaa marka waxaan go'aansanay inaan is soo saarno. Markaasaan waxaan samaynay wargeys baan samaynay, Hayaan Press la oran jiray. Aniga ayaa ka noqday tabaftiraha, Cabdishakuurna wuxuu ka noqday chief of staff ama madaxa wargeyska ama managerka. Wargeysyo badan baa Xamar kasoo bixi jiray, sidaan kuu sheegay, Panorama oo kale oo kasoo bixi jiray dhinaca waqooyiga, xaggan Muqdisho waxa dhinaca koonfurta waxaa kasoo bixi jiray Qaran oo kale, Xoggaal oo kale, Ayaamaha mid la oran jiray, Geeska Afrika. Marka wargeysyadaasi wargeysyo waxay ahaan xarumo leh oo dhaqaale leh oo iswada. Annagoo marka qalab badanna maana lahayn, qalabkuna aad buu u adkaa, kombiyuutarada iyo waxyaalahaasoo kale. Marka haddii aan khaldana, nin la oran jiray Cali Gaacur oo Bakaaraha ku lahaa madbacad ayaan la heshiinay. Waxaan ku nidhi, "Caliyo, waxaan rabnaa wargeys inaan soo saarno, wargeyskeenana waa toddobaad leh, daily ma ahan ama maalinla ma ahan." Wuxuu yidhi, "Waa yahay." Waa la heshiin, lacag baan kula heshiinay. Wargeyskii baan soo saari jirnay markaas hal maalin toddobaadkii. Marka wargeysyada kale, Cabdisamadow, oo xoogga leh oo dee aadka loo akhristo, inaad kula tartanto suuqa oo siyaasadda iyo waraysyada samayn karo, hogaamiyaasha adduunka waraysan kara, kuwa Soomaalida waraysan kara, wararka adduunka soo gudbin kara, inaad la tartantid aad bay u dhib badnayd. Marka waa inaad qaadaa unique approach waxa la yidhahda, ama waxa la yidhaahdo meel wadiiqo gaar ah inaad qaadid. Marka wadiiqo waxaan qaadanay ah inaan wararka arrimaha bulshada aan aad uga sheekeyno, sida sheekooyinka jacaylka oo kale iyo bog aan ka siinay.
Maxaad ugu magac darteen joornaalka?
Wargeyska waxaa la oran jiray Hayaan Press. Marka waa ka xun hadda nuqulkii ma hayo iminka saacaddan la joogo, marka yani ma ku tusi karo, laakiin mar kale insha Allah waan idin wadaagi doonaa. Wargeyska markaan soo saarnay waan bilownay. Marka waxaa dhib nagu noqotay marketingka iyo sida suuqa ugu heli lahayn oo wargeysyada waaweyn aan ula qabsan lahayn. Laakiin waan matidnay. Habeenkii qalabka anagu maana lahayn, Bakaarahoo kale ayaan ka samayn jirnay. Saaxiibkii wuxuu deganaa Wardhigley, aniga waxaan deganaa Xamar Jajab, waxaan ka wadaa Xamar Jadiid. Marka inaan 6 saac habeenimo halkaas ka soo tagno oo guryaheen aan kala aadno, inagoo xitaa sidana intaan kala qaybsano wargeyska dhahna, adigu intaan subaxii soo iib, ana intaana soo iibinaya, ayaan subaxii waxaan u dhiibi jirnay dhalinyaro wargeysada gadaa. Marka Sheekooyin fiican oo internationalka adduunka ka sheekeynaya, Soomaalida ka sheekeynaya, arrimaha bulshada ka sheekeynaya, sheekooyinka dhalinyarada ku saabsan, aqoon kororsi ayaan xoogga saaray inaan qorno. Tabarteenna way yareed, laakiin suuqii waxaan kusoo galnay si fiican. Adigu taas waxay ii ahayd marka waxa la yidhahdaa saanqaad wanaagsan bay ii ahayd oo aan saxaafaddii ku bilaabay. Kadibna waxaa dhacday adigu 95-kii dhammaadkeedii ayaan Raadi Muqdisho, markaas Codka Shacabka la oran jiray, ayaan rag aan saaxiibanahay baan la hadlay. Marka waxay arkeen inaan mihnadan saxaafadan inaan leeyahay bay arkeen, isla markaasna aan wax qoro mar walba. Marka waxaan ku yidhi, "Khiyaaray, wargeyskaasna waan sameeyey, nin wax qori jirna waan ahay, waxaan jeclahay mataqaanaa inaan idin caawiyo." Marka nin la oran jiray Cabdiraxmaan Xudey, Cabdiqaadir Xudayfi, waxaa jira laba Xudayfi baa jirta, Cabdiraxmaan Xudayfi saaxiibkeena Sweden kula joogay iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir Xudayfi, Cabdulqaadir Daahir Cabdi Xudayfi asaga jira. Muddooyinka ugu dambeeya saxaafadda kumuusa jirin. Asaga ayaa markaasi sheekadii ila horreysay ila qoray. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Cabdulqaadir Xudayfi. Sheeke waxaan qornay maqaal la oran jiray Doorka Nabadda ama Ahamiyadda Nabadda, maqaal la yirahdo. Marka isagaa ila qoray maqaalkii. Maqaalkii baan qornay, Raadi Muqdisho baan geynay. Cabdikariin Cali Kaariye iyo rag waxaa joogay markaasi Maxamed Core Cabdishiin oo imika jooga Jarmalka. Raggaas ayaan mataqaanaa arkay, waxay arkay inaan hibo leeyahay oo wax qori karo. Dabeetna waxaa la ii ogolaaday in sheekooyinkayga la qaato oo warge idaacadda laga sii daayay, gaar ahaan barnaamijka la yidhahdo Bandhiga Radioga. Marka ilaa adigu dhammaadkii 95-kii lugtii baan la soo galay idaacadda. 96-kiina waxaa la ii qaatay inaan ahay weriye Raadiyo Muqdisho. Markaas ayaan bilaabay barnaamijyo. Adigu sidaas ayay dariiqaasi ku yihiin. Marka waa sheeko dheer, laakiin waa kuu soo yaro gaagaabiyey, Cabdisamad.
Waa tahay. Raadiyo Muqdisho aad ku biirtay. Markaad eegtay idaacadda iyo joornaalka waaga, maxaad is leedahay baa farqa u dhexeeya xiisaha waktigaa la qabay joornaalka loo qabay iyo idaacadda? Faraq noocaa ayaa u dhexeeya? Maxaad dareentay markii aad ka soo wareegtay joornaalka oo idaacadda timi?
Cabdisamad, horta runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Dhab ahaantii laba isleh maahan. Anigu markaygii igu horreysay waxaan ka soo bilaabay saxaafadda qoraalka ama print media waxa la yidhaahdo. Walow aan lahaa talent ama anigu aan isku kalsoonay oon aaminsanaa inaan ka bixi karo xirfadda, markaan istijaabiyey iyo markaan arkay inaan wax samayn karo oo kale, waxaasoo markaan arkay, yani waxbaa iga guuxayay oo ah inaan runtii hiigsan karo meel fiican. Aad ma rabo inaan iskugu dheeraado ammaan, laakiin waxaan islahaa waa samayn kartaa. Marka markii aan u wareegay raadiya, runtii way kala duwanayd. Raadiya hore kama tegaysid. Waxyaalaha waxaa jira markii idaacadda lagu qaato, isla markii hore ka tegi maysid idaacadda oo hore ka bilaamaysid. Marka waa inaad dhowr jaro jaro soo martaa. Horta inaad maqaal qortaa ama sheekooyin aad qortaa, sheekooyinka ayay ka baxaan barnaamijyada, gaar ahaan Oo kale ha oo la arkay inaad tahay nin dee saxaafaddii ku dhex jira oo sheekooyinkiisi la akhriyo.
oo la xiiseeyaa.
Marka la akhriyo sheekadaadii, xayndaabka ayaa soo gelaysa ama ardaaga ayaad soo gelaysa. Ardaaga markaa soo gashana, markaas ayaad lugaha la kala bixi kartaa iyo meel aad beegsan kartaa. Marka meelihii aan beegsan marka waxaa ka mid ahaa isla markiiba in la yiri toonkaaga ama codkaaga wuxuu leeyahay cod wariyenimo. Marka sheekooyinkaygii aan qori jiray oo dad kale akhrin jireen ayaa waxaa laigu yiri, "Adigu horta akhri." Sidaas ayaan ku bilaabay barnaamijka. Marka rag saaxiibada iyo hadda isla shaqeyna qaarkood iyo rag kaloo iminka meelo kala duwan jooga ayaa barnaamijyada soo saaryaal ka ahaa ama akhrin jiray, gaar ahaan barnaamijka Bandhiga la yidhaahdo, Bandhiga Radioga ayaa ku soo baxay. Barnaamijkaas ayaan ku lahaa xubno ku lahaa. Kadibna adigu waxaa dhacday in barnaamijyada qaarkood la iidiyo, gaar ahaan barnaamijka la yidhaahdo gobollada oo kale oo aan ka samayn jiray sheekooyinka gobollada. Kadibna waxaan bilaabay xiriirinta waxa la yidhahdo. Raadiyo Muqdisho waa taqaanaayo, idaacadaha waa taqaanaayo, waxay leeyihiin qayb la yidhahdo xiriirinta. Hadda BBC do kale iyo idaacadaha hadda aynu joognaa oo kale ma leh, oo waxay leedahay qof qaab ila idaacaddu maanta dhan hawada ku jirtaa. Marka waxay leedahay qof yidhaahda, "Iminka kusoo dhawaada warkii, iminka waxaa kusoo dhawaanaysaan barnaamij hebel." Marka xiriirintaasna waxaa ku bilaabaysaa shaqada. Kadibna waxaa bilaabaysaa inaad barnaamijyada aad qabato, gaar ahaan barnaamijyada waaweyn, warkan aad akhriso. Marka laba arrin oo kala duwan bay ahayd. Inkastoo dee khibrad aan usoo yeeshay, haddana horey meeshii kama tegin, laakiin isla markiiba waan la qabsaday oo waxaan noqday dadka la yidhaahdo dadka deg deg wax u barto oo kale. Marka cashiradii iyo tababaradii lay siiyey iyo saaxiibaday gacanta ay siiyeen ayaan runtii waan ka faa'iidaystay. Gabdho iyo wiilo badan baa igaga horreeyey saxaafadda oo aad ii soo dhoweeyey. Kadibna waxaa bilaabay isla muddo yar kadibba waxaa noqday madaxii barnaamijyada.
Oo dadka qaarkood aysan la noqotay wax deg dega. Yani sidaan ku noqday inaan shaqadii aan 2 sano gudahood ku samey aan ku jiray inaan noqdo madaxa barnaamijyada, runtiina taasna way dhacday.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, waad soo gashay idaacaddii, joornaalkii baad ka soo baxday. Markii aad idaacadda timi, Raadiyo Muqdisho timi, tababarada lagu siinayey kuwo noocaa bay ahaayeen? Maxaad se ka faa'iiday waqtiyadaasi tababaradii aad qaadatay?
Runtii horta tababarada waxaa adduunka ugu fiican, Cabdisamed, waa taqaanaaye, shaqada waxaa la yidhaahdo on job training waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo, ama ah adoo shaqadii ku jira in lagu tababaro. Marka taasoo kalean aad uga jirtay Raadiyo Muqdisho ama Codka Shacabka markaas la oran jiray. Idaacaddaasna runtii waxay ahayd idaacaddii dowladdii Soomaaliya, idaacaddeeda waa ahayd oo Raadiyo Muqdishona way ahayd. Inkastoo markaasi dowladda burburkeedii uu dhacay, laakiin haddana dadka ay soo saartay iyo dadka ka shaqeeyey iyo dadkii ka soo baxay waa dadka maanta ugu waaweyn miidiyaha Soomaaliya, ama maamul ama qaarkood xilal dowlad ka haya, maamul ha noqoto ama dowladda ha noqoto, ama dee xirfaddii saxaafadda ku dhex jira oo ilaa hadda ka shulcad ifaysa. Dadkii sii tababareenna runtii ay yihiin dadka mataqaanaa maantay mihinada saxaafadda galantii bay ahaayeen. Marka waxaan ka wadaa, marka su-aasha haddaan lagu tababarto adoo shaqada ku jira aad tababaratid, inkastoo laakiin dee wax walba aad samayn karin oo xad iyo seeta ama dabar ku xiraya ay leedahay, haddana laakiin waxay noqotay inaan si deg deg ula qabsaday. Aniga kuu sheegaya ku yiri isla markii waxaan noqday madaxa barnaamijyada. Kadibna adugu sidii bay ku socotay ilaa 2000 iyo dhammaadkeedina waxaan u wareegay Puntland oo aan ka aas-aasnay idaacadda SBC, dadkii udubdhaxaadka u ahaan ka mid ahaa. Marka sidaasna waxay ku noqotay arrin kale oo runtii xiisa leh.
Waa tahay. Muqdisho intii aad ku sugnayd marxalado badan baa jiray, dowladdii way burburtay, waxaa jiray isdhexyaac baa jiray. Duruufaha noocaas maxaad ka xasuusan kartaa in aad caqabado la kulantay, inaad dhib la kulantay intii aad Muqdisho ku sugnayd?
Cabdisamed, runtii waa garan kartaa magaalo uusan ka jirin maamul midaysan oo dee gacanta ku wada haya. Waad garan kartaa Xamar horaantii 90-meeyadii magaalada dhinac amni way ka ahayd, waxaa la oran karaa amni way ahayd, laakiin haddana de waxaa jiray dad la yidhaahdo hogaamiye kooxeedii oo meelo kala duwan gacanta ku hayay. Idaacaddu waxay ku taallay, waa taqaanaayo, madaxtooyada u dhowdahay Dhigley. Anigu waxaan deganaa Xamar Jadiid, waa masaafo aad u fog. Inkastoo anigu aan shaqaysanayo, ganacsi gaara aan watay oo saxaafadda ay ahayd shaqo waqti dhiman oo aanay gaarigii aan watay, haddana laakiin mararka qaarkood amniga ma kuu saamaxayo inaad markaa shaqada dhammayso 6 saac habeenimo, waayo idaacadda waxaa la xiri jiray 6 saac. Mararka qaarkood markaad ku qorantay xiriirintana waa inaad idaacadda soo gebagabaysa, waad tirahdaa barnaamijka intaas caawa idaacaddii ku dhan tahay, waa inoo britol, waa inaad tirahdaa. Xilligaasoo kale marka basna ma shaqaynayo, blka ma shaqaynayo, gaarigaagana ma soo wadan karta amniga. Markaas waxaad ku qasban tahay intaad gaarigaa ka tagto inaad lugayso mararka qaarkood oo kale. Marka arrintaasoo kale waxay arrin runtii amniga khatar ku gelin jirtay iyo gelin kartay. Waalidka aabbahay iyo hooyaday runtii inkastoo dee aad ii taageerayeen, laakiin haddana amnigayga waxay ka qabeen welwel, iyo xaaskayga oo kale. Yani waxay aaminsanaayeen maxaa kugu imaan kara, sidee uga soo lugeyn kartaa halkaas. Mararka qaarkood oo kale idaacaddu waxay lahayd baabuur, gaarigaasoo kale shaqaalaha lagu qaqaadi jiray, laakiin ma ahayn wax mar kasta la heli karay oo daruufo ayaa jiray mararka qaarkood oo kale. Marka taa laftigeeda marka waxay ahayd caqabad. Wararka aan sii daynayno ma aha warar ay ku qanci karaan, cid walba ku qanci karto, dhibaato amni ba kusoo gaari karta oo warkaa aad tibinaysa ku saabsan. Waxaasoo kale waxay ahaayeen runtii ayadana caqabad jirtay iska ahayd, laakiin aynu ogolayn inaynu samayno. Duruufaha iyo bagaarka iyo waxyaalahaasoo way iska jireen, laakiin haddana waxaan naga go'nayd gabdho iyo wiil waxaan ahayn yacni caaboon oo diyaarsan oo hamuun qabay oo u hamuun qabay inay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jirta oo war la'aantu haysatay in war la siiyo oo war loo gudbiyo. Taasna marka waxay ahayd runtii arrin aan oran karo waxay ahayd xilli adag oo dee aynu waddankeena la qaybsanay dhibaatadii dadkeena la qaybsanay, Cabdi.
Waa tahay. Marka intii aad Muqdisho ku sugnayd adiga wax caqabada maad arag oo ah dil ah, xadhig ah, cagajuglayn ah, hanjabaad ah, intaasoo dhan ma ka badbaaday adigu?
Runtii horta xarig ma jirin, cagajuglayn iyo hanjabaadyo way iska jireen, dee taa waa iska garanaysaa, laakiin wax i cabsi geliya ma ahayn runtii.
Maxaad ka xasuusataa marka cagajuglaynta? Maxaa kuu keenay? Maxaa sababta lagu cagajuglaynaya? Maxaa sabab keenay?
Wallahi dee wararku waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan hadda haddaan ku idhahdo oo kale, dagaalkii 98-dii kale, waxaan si gaara anigu u samayn jiray sheekooyinka arrimaha dibadda. Marka internetkan hadda la haysto oo kale iyo Cabdisamad mau jirin. Mararka qaarkood waad garan kartaa markuus internet magaalada ka jirin oo idaacad intaad dhegaysato ama BBC qaybta carabiga ama qaybta Ingiliishka ama qaybta Soomaaliga ama idaacadaha kale, Radio Moscow oo kale, iyo inaad war ka raadisid ama Rai oo kale, iyo intaad ka raadisid aad warka turjumaysid oo idaacaddii aad ka qoraysid ama telefishinada aad ka qoraysid, gaar ahaan kuwa CNN oo kale, waxay runtii arrin adag bay ahayd. Anigoo kale marka waxaan samayn jiray sheekooyinka caalamiga ah joornaaladaan ka heli jiray. Joornaaladana qaarkood waxaa ka mid ah, haddaan kuu sheeg aad baa ula yaabaysaa. Waa taqaanaa Imaaraadka oo kale Soomaalida xiriir ganacsi weyn buu la lahaa. Marka maqaayadaha Soomaalida iyo dukaamada waxaa la keeni jiray jaraa'idka wargeyska le Khaleej Times iyo Gulf Times oo dukaamada cuntada, yani bariiska iyo baastada lagu xiri jiray. Waxaan ka baaran jiray marka sheeko unique ah oo gaar ah, sheeko aan raadiyo oo fiican oo noqon karta sheeko aan dadka u turjumi karo, u gudbin karo. Marka sheekooyinkaas kale aan xiisayn jiray. Marka qaybta arrimaha dibadda ka hadasha ama wararka dibadda ayaan had iyo gooraale ka qaadan jiray. Marka waxay taasi keentay marka in la ii xilsaaray dagaalka Etoobiya Eritrea oo ka socday magaalooyinkan la yidhaahdo Soodinta, Baadma iyo Salambaasi iyo Shareere meesha la yidhaahdo. Marka had iyo gooraal marka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo conflictiga ama colaadahana waxaas waxaan ku ahaa dadka waxaan ku ahaa xiiseeyaan ku ahaa. Marka sheekooyinkaas baan qori jiray. Marka idaacaddii maamulka afkeeda ku hadli jirtay ayaa maalin maalmaha ka mid a war sii dayn. Markaasaa anaa laysoo wacay, waxaa la yidhi imow xarunta. Meeshii baan tegey, waxaa la yidhi warkaas aad sii daysay waa war ka soo horjeeda dowlad, laba dowlad mid ka mid ah ayay maamulkii idaacadda afkeeda ku hadlaysay bay saaxiib la ahayn ama la jireen. Marka waxaa la yidhi sidaas ma ahayna warka u dhigtaan. Dee waxaan ku yidhi anigu warkii idaacadihii caalamiga baa sheegaya, asagii baan kasoo turjinnay, asagii baan sheegay. Marka waxaa la yidhi maya, sidaas ma aha, idaacadda waxaa lagaa rabaa warka inaad u samaysaan annaga si dowladdaas aan saaxiibada nahay iyo annaga maamulkeena taageer yani aan rabno inaad u samaysaan baa laydinka doonaya. Ilaa waxay gaartay agaasimi iga sarreeyey iyo maamulkii iyo wasiirka warfaafinta iyo waxaas bay gaartay. Marka dhibaatooyinkaasoo kale way kula soo gudboonaanayaan. Marka wax aniga shakhsiyan oo toos ah hadda oo aan yani ma jirin. Way jirtaa dee dhibaato oo yani welwel kusoo gaaraya kale, cabsi dad saaxiibada ay kale dhibaato ku dhacayso kale, marmar dagaal aad la kulmaysaa adiga war raadinaya oo kale iyo xabad iyo shiddo aad la kulmaysid way jirtaa. Marka waxaasoo kale way iska jireen, laakiin alxamdulilah wax hadda si gaar aniga iisoo gaaray ma jirin.
Waa tahay. Adigu dee waxaad ku bilowday markii ugu horreysay rikoodhkii yaraa oo la qabsanayey ee lagu tababaranayey baad ku bilowdo. Dee migration shock ismayda arag baan u maynayaa waktigaa.
Cabsimadow, nin reer Mudug waxay yidhahdeen wiil hoog bay yidhahdeen, moogtahay. Marka nin isi soo diyaariyeyo oo rikoorkiisii kusoo caanamaalay baan isku arkay runtii. Way jirtaa dee markaad studio soo geshid, weliba Raadiyo Muqdisho kale markaan bilownay, intiina taqaanaa way taqaanaaye, waa waxa weeyaan meesha laga hadlayo waa qayb qol ilaa adigu 4 mitir ilaa 5 mitir ah oo xiran oo muraayad leh. Qaybtaas kalena muraayadda kaasii shida waxaa ku jirta qaybtii farsamada. Marka keligaa baa qol gelaya, adigii baa ismaqlaysaa, samaacadihii baa iska maqlaysaa markaad hadlaysid. Yani waxaas oo kale waxay leedahay saameynteeda, laakiin xoogaa indha adeeg baa iska baan wata ma oran karaa. Marka Waa ii fududaatay.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaad u wareegtay Puntland 2002-dii miyay ahayd?
2001-dii.
2001-dii Puntland baad u wareegtay, SBC baad aasaasayaashii ka mid ahayd. Maxaad ka xusuusataa bal waayihii SBC inta aynaan u gudagelin qaybo kale oo inoo harsan barnaamijka? SBC waa timi, waad bilowday, ilaa iyo waktigii aad ka soo baxaysay ee aad imanaysay London ama aad imanaysay aad ka soo baxaysay, bal in yaroo warbixina nooga sheekee caqabadihii kaala kulmay. Waxaan igu maqaalaha waktigaa anugu Puntland baan ku sugnaa mar in lagu xidhay oo Puntland lagu xidhay dhexdeeda. Bal hadda aasaaskii iyo heerka ay joogto maanta joogto SBC, bal maxaad ka xusi kartaa waayahaaga SBC?
Cabsimadow, aad ayaa mahadsantahay. Runtii waxay ahayd qayb ka mid a waayahayga saxaafadda iyo noloshayda qayb ka mid a. Runtii waan oran kara waan ku faraxsanahay runtii inaan ka mid ahaa dadkii uu bucda u dhigay warbaahinta SBC. Laba dhinacba way ka ahayd sheekadu. Dhinacna waxay ka noqotay markii dambe maamul baa ka noqday, agaasimo ayaan ka noqday ilaa markaan kasoo tegayey. Markii horena waxaan ka mid ahaa dadkii Farsamada ahaan u sameeyey. Anigu markaan Raadiyo Muqdisho joogay, rag saaxiibadaya ayaan waxaan marka qaybta farsamada, gaar ahaan qaybta waxa la yidhaahdo studio sound waxa la yidhaahdo. Marka 98-dii, 99-ka ilaa 2000 horraanteedii waxaa ii suurta gashay marka rag kaloo injineera, nin saaxiiba aan nahay Salmaan la yidhaahdo iyo Abu Salmaan la yidhahdo, ayaan isla shaqaynay oo idaacadaha markay samayn jireen raggaasi farsamo ahaan u dhisi jireen. Marka raggii baan jaamacad uma gelin, laakiin xirfad baan ka bartay oo ahayd sida idaacadaha loo sameeyo. Marka wariyanimadeeda waxaa ii dheeraatay inaan Yani ku biiri, inaan xirfad ku biiri wax dhismahoo kale ku samayn karo.
Xirfad.
Ma ahayn wax jaamacada runtii, ma ahayn iyo wax school ama college aan u galay. Marka xirfadaas waan kororsaday intaan Raadiyo Muqdisho joogana. Waxaan bartay habka codadka iyo stuudiyaasha u shaqeeyaan iyo sida cod nadiifa idaacadda looga sii dayn karayo, waxaasoo kale aan bartay. Marka raggaas aan saaxiibada nahay idaacad bay markaa hayeen. Waxaan markaas heshiis la galeen mulkiilaha SBC. Markaas waxay anigana ii qaadeen inaan tababarka shaqaalahan u tababaro studio designkan, bacdama aan aqaanana iyo habka stuudiyaasha loo sameeyo, codadkana aan sameeyo. Marka saddex nin baan ku tagnay meeshii injineerre ahayd. Idaacaddii markaan dhisnay oo hawada gelinay oo tijaabinay, aniga waxaa aad si gaara markaas laigu xil saaray inaan dadka shaqaalaha tababaro. Ilaa 21 qof oo shaqaalaha baan tababaray. Alxamdulilah, qaarkood maantay warbaahinta Soomaalida magac weyn bay ku leeyihiin, ka shaqeeyaan. Qaarkood maamulay ka shaqeeyaan oo xilal dowladeed bay hayaan. Qaarkood warbaahin bay iskood u samaysteen. Waa 2001-dii dhammaadkeedii markaas. Dadkii marka sidiiba idaacaddii ku dhisnay. Adigu 2002-diina kadibna haddana waxaan gaarsiinay idaacaddii ugu horreysay waxay noqoto Soomaaliya oo saddex magaalo laga dhegeysto. Nidaamkan la isticmaalayo microwaves oo codka la isku tuuraayo, signal to signal lagu tuuraayo, ayaan ka samaynay magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Garowe. Markaasoo kale weli walo ahayay aabbahayo kale wuxuu igu yidhi, Muqdisho haddaad ka tagtay oo armaad dhibaato iga ralaho ina armaad dhibaato la kulantaa iyo waxyaala caynkaasoo kale. Marka waxaan ku yidhi
Werwer buu kaa qabay.
Nin journalistana waanahay, marka dhibaatan la kulmaayo, rag aan isku hadlayn karana meesha way joogaan. Dadkaasaan mid qof de Soomaaliyana waan u tegayaa, dad ajnabi u tegi maayo. Adigu sidii baa markaas arrintii ku samaynay.
Aad iyo
Idaacaddii markaan abuurnay, dhisnayna, kadibna waxaan samaynay qayb telefishin baan ku kordhinay, iyadoo nin engineer oo kale oo Bulgaria la oran jiray oo nala shaqaynayay.
Aad. Telefishinka goormaa bilowday markaa?
Telefishinka wuxuu ahaa 2002-dii dhammaadkeedii. Telefishinka marka wuxuu ahaa telefishin cable system ah oo yani sida telefoonada magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaheeda.
Marka inkastoo hadda telefishinka hadda caalami uu yahay SBC, maasha Allah, hadda Maxamed Deeq iyo asxaabta gacanta ku haya ay wax fiican qabteen, laakiin haddana stuudiyaha markaasaan dhisnay, stuudiyihii baa abuurnay.
Aad iyo
Adigu 2002-dii ilaa 2003-dii horraanteediina idaacaddii waxaan ka noqday markaas agaasime. Waan isku dabaridnay, waxaan xiriir la samaynay BBC da oo waxay noqotay idaacadda in laga dhegeysto magaalooyin kala duwan, gaar ahaan laanta af Soomaaliga BBC da iyo qayb BBC da u gaar ah oo 24 hours mataqaanaa English ah. Adigu waxaas baan samaynay, kordhinay. Inkastoo telefishinka uusan ahayn satellite haddana, laakiin magaalada si gaara gaara looga daawan jiray. Waxay noqotay marka warbaahin weyn. Waxaana runtii ku faraxsanahay, Cabdisamadow, adigoo nooga yimid idaacado Radio Laascaano iyo Radio Gaalkacyo kale noogu timid, ayadoona maalgelinaysa hay-adda CARE, aan shaqaalo badan meesha ku tababarnay oo weliba idaacado kala duwan iyo Soomaaliya gudaheeda iyo yani gobollo kala duwan ka yimid aan dadkii halkaasi aan ku tababaray.
Aad iyo aad.
Waddankan Ingiriiska markaa imaanaya, waxyaalihii aan dadka i weydiiyey waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan qaybta qaabilsan dadka magangelya doonka, dadka qaabilsan, waxay su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ah: intaas maxaa waddanka ugu suganaya haddii waddanka dhibaata ka jirtay? Marka waxaan ku yidhi, anigu waxaan ahaa
Sax.
cel in uu caawiyo dadkiisii sameeyey tababaradii iyo waxaan sameeyey baan runtii samaystay. Sababtaas waxay noqotay in lai qaabilay nin journalista oo kale. Waad garanaysaa markii dee waddamada Yurub la yimaado in mihnadeeda lagu qiimeeyey oo markaasna dee sharciyada iyo waxaas lagu fudaynayo.
Aad iyo
Marka waxaan ku faraxsanaa marka xilligaasi gabdhaha iyo wiilasha aan isla shaqaynay iyo dadkii aniga aan oran karo tababar ahaan waa usoo siiyey inay maanta mihnadii meel fiican ka joogaan. Waqti fiican buu ahaa, ha dhibaatadiisana wuu lahaa. Idaacad kalaan ka furnay isla meesha dhexdeeda oo la oran jiray City FM, oo qaybta Voice of America ama VOA qaabilsanayd, wararkay usdayn jirtay, gaar ahaan arrimaha dhalinyarada aad aad u qaabilsanayd. Marka markaasoo kale marka idaacaddii markay madax bannaan tahay oo dee aad wararka aad sii daynaysaan, Dhibaato la kulmaysaa. Marka way jirtay, laba mar baan la kulmay xarig oo lay xiray. Habeen xabsi baan ku bariyey, maalinna 2 saac 3 saac baan xirnaa. Inkastoo dee
Waa usoo Waa usoo laabanaynaa insha Allah xadhigga.
maamulka iyo dad
Markii Cabdullaahi Yuusuf uu ru ahaantii maamulka qabsaday, uu soo galay, idaacadda SBC albaabada la isugu dhuftay, waktigaa waa joogtay?
Ha, waan joogay. Weliba markaas anu Boosaasaan ku sugnaa.
Sidee u dhacday sheekadaas?
Runtii waa garan kartaa dee, magaalada isbeddel baa ku yimid xagga maamulka. Waad la socotaa, Jaamac Cali Jaamac ayaa markaas wuxuu yidhi madaxweyne ayaan ahay, oo isbeddel baa ku dhacay maamulkii. Kadibna dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacayna waxaa awood batay dhinacii Cabdullahi Yuusuf ayaa markaas magaalada soo galeen. Deetana SBC waxay ka mid noqotay hay-adihii lagu tiimbareeyey inay kasoo horjeeday maamulkiisa, sida hadalka loo dhigay, inkastoo annago aan isku arkayn inay tahay idaacad madax bannaan. Marka sidaas ayaa idaacaddii loo xiray. Markaas aniga waxay noqotay inaan markaas kasoo baxo magaaladii, bacdama dee shaqadii aan gacanta ku hayay aysan shaqaynayn.
Waa joogtay. Waa joogtay adigu marka agaasimaad ka ahayd markii albaabada laisugu dhufanayay. Qaab noocaaba Qaab noocaabe arrintan u dhacday?
Ha, waan joogay, ha.
Ma subax baa laydin yimi, ma habeen baa la yimi?
Wax dhibaataa maysa dhicin runtii. Dad waxa dhici karta in siyaabo kala duwan loo sheegay oo qalabba SBC laga qaatay la yiri.
Aad iyo
Waxaasoo runtii ma jirin. Warqad ayaa noo timid, nin la oran jiray Cabdirasaaq Afgudud uu soo qoray, uu leeyahay, I think markaas waxaa taliyaha, haddaan khaldanayn booliiska inuu ahaa waan filayaa, ma huban, laakiin si dhaba warqad baa noo timid wasaaradda warfaafinta ka socotay iyo taliska booliiska. Waxaa la yidhi idaacadda waa inaad xirtaan. Si yani nidaam iyo maamul leh ayaana lagu keenay.
Marka TV-guna waa jiray, TV-guna waa jiray localka?
Ha, wuu jiray, ha. Markaas labada waa la xiray. Marka waana la joojiyey barnaamijyada BBC aan sii dayn jirnay. Isbeddel maamul magaaladii ka dhacay. Marka wax dhibaatana shaqaalaha looma geysan, aniga laima geysan. Si sharaf leh oo yani nidaam leh
Amarkii baa qaadateen oo albaabada u xidheen.
Amarkii baan qaadanay. Cali Cabdiwaare oo mulkiile idaacadda ahaa ayaan nagu soo, asagoo markaa magaalada muu joogin, nagu soo wargeliyey arrintii. Markaasna si yani waxaan u samaynay albaabadii la iskugu dhuftay, qalabkiina waa la kala xirxiray, meel baa la dhignay, shaqaalihiina waa la kala fasaxay.
Waa tahay. Goormaa la furay marka? Intee ayay xidhnayd baad is leedahay marka SBC?
Waxaa la furay adigu markuu heshiiskii uu dhacay Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ayaa dib loo furay. Marka 2003dii baan filaya inay ahayd. Markaas aan dib kusoo laabtay oo barnaamijyadiina markaas aan sii badinay.
Waa tahay. Marka adiga xadhigga lagu geysanayo, lagu xidhayo, ma waktigii markaa Cabdullaahi Yuusuf mise waktigii Cadde?
Maya, xilliga Cabdullahi Yuusuf ma ahayn. Waxaa xilliga Cadde baan filaya inay ahayd 2005tii mar bay ahayd, 2009kiina mar bay ahayd. Marka ma joogin xilliga Cabdullahi Yuusuf ma ahayn, ha.
Waa tahay. Marka labadaa goor sidee ayay u kala dhaceen khaladkaasi adiga lagu xidhay?
Cabdimadow, markaad mas-uul tahay, idaacaddana mas-uul aad ka tahay, had iyo gooraale dhibaato wararka xaggooda kusoo gaaray. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan war waxaa weriye ka diyaariyey sheeko ku saabsan dhibaatooyin xagga amniga oo ka dhacay magaalada la yidhahda Qardho. Marka guddoomiyihii gobolka, markaasna Puntland gobolkaas waxay gobol bay ka dhigtay Karkaar la oran jiray.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ka cabanayay dhinaca amniga, dhaqaale yari buu ka cabanayay. Marka wariyihii warka soo diray ayaa wuxuu leeyahay dhibaato amni oo dhaqaalaha ku saabsan ayaana haysata. Markaas anigu marka tawaftiraan ka ahaa idaacadda. Markii idaacadda warka kowda duhurnimo bixi lahaa ka hor, waa inaa 15 daqiiqo ka hor warka la ii keeno, isha aan mariyaa si wixii qalada aan uga saaro. Warkii ayaan markaas waxaan ka bedelay headlineka ama ciwaankii ayaan wax ka bedelay. Waxaan iri warkan sidaasa loo sameeyo. Markay sidaas dhacdana warkii wuu baxay. Dabeetna qayb qaabilsan la dagaalanka argagixisada oo shuqul aan kula hayna saxaafadda ayaa ila soo hadashay habeennimadii. Nin mas-uul, nin dhintay hadda, dhintay malaynayo, madax ka ahaa.
Alla naxariisto.
Markaas wuxuu igu yiri idaacadda warkaa ka sheegteen war qaldan buu ahaa, hadda kadib waa inaad aniga isoo marsiisaa wax wara baxaya. Marka anuu ila hadlay, waxaan ku yidhi hebelow, waxaan ku yidhi arrintaas arrin aan qaadan karna maahan. Warqadda wasaaradda warfaafinta ka socota iyo dowladda ka socota haddaad keento waan kaa yeelaynaa, laakiin adiga waxaan qaabilsan inaad qaabilsan tahay qayb la dagaalanka argagixisada. Marka miidiyaha ama warbaahinta shuqul kuma leh siday aniga ila tahay. Marka dabeetana wuxuu yidhi maya, waad xiran tahay buu yidhi haddii aad warka aadan qaadan. Waxaan ku adkaystay marka anigu in idaacaddu ay madax bannaan tahay, haddii cid amar ka qaadanaysa wasaaradda warfaafinta ay tahay cidday ka amar qaadanayso oo Hadday soo saarayso war. Markaas baabuur baa marka lai keenay, rag akhyaara ii yimid oon qaarkood aqaano. Waxaa laigu yidhi warqad baa ku wadnaa inaad xiran tahay, maamulihii idaacadda aad tahay. Qol meel baa laigeeyey xaruntooda raggaas ay deganaayeen. Alxamdulilah, dad akhyaaray ahaayeen, si fiican baa.
Jeel baa lagu xidhay markaa miya?
Maya, jeel ma ahayn. Xarunta qaybtaas xarun ay deganaayeen bay ahayd. Markaasaan adigu waxaa dhacday qol baa la geliyey. Aniga nin baa ila socday, saaxiib isla shaqaynaya, Maxamuud Rood la yidhaahdo, iminka Maraykanka degan. Labadeenana la soo waday meeshii. Markaas laba qol baana kala geliyey. Waxaa halkaas inaad joogaysaan, berri baa marka waxaa laidin geenayaa maxkamad. Raggii akhyaartaha meesha joogaan si fiican bay noola dhaqmeen. Magaalada kanaaca maalintaa ka jirtay, sinsiyari baa la siiyey, joodari bay siiyeen. Ilaa cishahayga waan tukaday, laakiin telefoonadii, qalabkii waxaas waana la ka qaaday. Habeenkii waagi markuu baryay 6diina waxaa noo yimid baabuur la leeyahay madaxtooyada ayuu ka yimid oo madaxweynaha noo yeeraya. Markaas madaxweynihii markaas maamulka joogay ayaa xafiiskiisii madaxtooyada laigu geeyey. Markaasaan waxaan u sheegnay de warka aan samaynay. Waxaan ku leeyahay warka aan samaynay warkaan weeye, guddoomiye gobol baan soo xiganay, idaacaddu wax qalada maysan samayn. Marka wuxuu raalli ahaada, qalad baa laydinka galay, waa iska baxa. Waxaan ku de mise ku tagnaa, waxaana laku xiray, waan u baahnaa ina la sheego. Marka adigu dabeetana waxaa iska taqaanaa dee waxaa la gelayaa gentleman agreement ama dee heshiis akhyaareed. Marka raalli ahaada unbaa baa madaxweyne hadduu ku yiri raalli ahaana wax ka weyn ma jiraan.
Waa markii Waa markii ugu horreysay ee noloshaada lagu xidho?
Sidaas bay ahayd. Markii ugu horreysay bay ahayd, ha.
Waa tahay. Markii dambe sidee wax u dhaceen iyana?
Arrin kale waxay ahayd habeenkii magaalada waxaa ka dhacay rabsho Boosaaso. Markaasaa idaacaddu marka way tabisay wararkii bay tabisay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaas nala soo hadlay, weriyihii warka akhriya la soo hadlay. Wuxuu ku yiri idaacadda warkaan ka sheegteen qalad bay ahayd. Annagoo markaas waxaan soo xigaynay cisbitaalka, waxaan soo xigaynaa dad goobjoogayaal ah, dhimashaa magaalada ka dhacday habeenkii. Waxaan ku niri marka warka sidaan ku tabinay. Marka waxay yidhaahdeen inaad sheegtaa maaha. Waxaan ku niri haddii maanta ay wax ka dhacaan Kaabul, haddii ay ka dhacaan Baqdaad, haddii ay ka dhacdaan Muqdisho, haddii ay ka dhacdo anywhere, meel kasta ka mid adduunka, warka waa la sheegayaa. Marka waxay igu ninkii weriyaha marka markii la handaday anuu iisoo gudbiyey, wuxuu igu yidhi ninkaas ay idaacadda maamulo ka ah la hadla. Anay ila hadleen. Marka aniga waan difaacay. Marka waxaan ku yidhi waryahayga waa saxan yahay, warka uu sheegaan war saxa weeye. Haddii istaalka aan dad dhaawaca la geyn, dhimasho la geyn, annagaa khaldan. Dadka goobjoogayaasha arkay dadka dhintan haddaysan jirin, annaga ayaa khaldan. Marka waxaan ku adkaystay wixii aan sheegnay wax run ahaayeen. Waxaan ku yidhi marka haddii ay qaldan tahay waxa aan sheegayo ama idaacaddu ay sheegtay, anaa mas-uulka ah. Maya, waxaa la yidhi maya, waa inay noogu timaadaa saldhig hebel. Saldhiggii baan tegey. Markaas waxaa laigu yidhi mataqaanaa waad xiran tahay, sababta war khaldan baa sheegtay, waa la baarayaa. Markaas wax weyn ma ahayn, 2 saac gudahoodba waa la ii yimid. Waxaa la yidhi maya, annaga ayaa mataqaanaa si kale u farsameynayna warka, raalli ahow, iska tag.
Labadaas saacadood waxaad ku xidhnayd markaasi saldhig caadi oo meel xabsi ah?
Saldhigga meel ka mid aan fadhiyay, ha, weliba meel jirdiin baan fadhiyay. Marka xarig
Gudaha ma ahayn, bannaanka ahayd?
May guda marnaba jeel ma ahayn.
Weli liinta maad cabin?
Liinta ka badbaaday.
Waa tahay. Markii aad joogtay SBC agaasimaad ahayd, dad badan baa tababaro u furaysay, shaqaalo badan baa kula shaqaynayey. Qaab noocaabaad weliyaasha ku xulan jirtay waktiga?
Runtii horta xirfadda saxaafadda waxay leedahay dhowr nooc bay ka leedahay, Cabdimadow. Runtii waxay iigu darreed aniga 2001dii markii aan tegey Boosaaso oo aan yani waxaa jira idaacad kama jirin. Idaacaddii ugu horreysay bay ahayd raadi Puntland. Waxaa ka jira Radio Gaalkacyo oo aad kasoo shaqaysay adigu.
Aad iyo aad.
Oo rag saaxiibadeen runtii ay ka shaqeeyeen, in badanna ay dhinteen. Jamaal, Allah nuur naxariistay.
Allah yarxam, Allah ilaa naxariisto.
Qaarkood dad badan noocaasa ayaa mataqaana horta jiray weriyaalaha. Marka wargeys baa jiray oo keliya kaa habar la oran jiray, idaacad marka magaalada kama jirin.
Sax.
Marka dad inaad heshid marka weriye ah aad bay u dhib badnayd. Marka dhibaatadii ugu weyneed waxay naga soo gaartay xagga
xulashada.
Ha, gabdhihii. Gabar kasta markii idaacadda way jeceshahay weriyanimo inay barto, way rabtaa barto, laakiin waxay u arkaysaa faamilkii inay dhibaato kala kulmayso oo la aaminsan yahay gabadhii weriye noqota inay tahay qof yacni xero dhaaf samaysay. Marka taasoo kale horta caqabad bay noqotay. Gabdho badan oo dee hami saxaafadda u leh oo jecel inay saxaafaddii ka shaqeeyaanna way jireen.
Marka taas ayaa horta ugu weyneyd caqabadii xagga xulashada. Aniga keliya go'aanka ma lahayn, dad maamula idaacadda dee mas'uul bay idaacadda milkiile lahayd, qayb waxay qaabilsan waaxda shaqaalaha jirtay. Dad waxaa jiray markaas anugu aan tegayay, anugu agaasimo kamaan ahayn, editorna kamaan ahayn, laakiin markaas shaqadeeda waxay ahayd inaan qaybtii farsamada, fariisintii idaacaddii, dhismaheedii iyo tababarka shaqaalaha inaan ka shaqaysiino. Marka sidaas ayay arrinta ku timid oo aynu uga shaqaynay. Dadkii marka la ii keenay waan kala xulnay. Shaqaalaha ama werinimaduna keliya ma ahan qofku inuu mikrofon qabsado. Farsamo yaqaanaa jira, waa taqaanaa, qaybtan mixerka ku shaqeeya. Waxaa jira dad warka turjuma, waxaa jira dad warka ku fiican inay soo qabtaan, waxaa jira dad ku fiican inay wax akhriyaan laakiin aan ku fiicnayn xataa inay wax diyaariyaan, turjumaan. Marka idaacadda dhowr meelood baa laga shaqayn karaa qofka weri journalist marka la yidhaahdo. Anaga hadda laanta Soomaaliga BBC oo kale, tusaale ahaan telefishinka BBC hadda anigu aan ka shaqeeyo, ma aha keliya qofka barnaamijka tabinaya ama barnaamijka soo jeedinaya keliya maaha. Xafiiskeenna oo kale ilaa sagaal qof baa hadda ku shaqeynaa. Waxaa dhici karta markaas hal qof in la arko, laakiin sideed qof oo kale shaqooyin kala qabanaya oo Soomaaliga keliya, dadka ajnabiga iskaba dhaafba.
Waa tahay. Markaanu ka hadlayno oo kale, aan ka dhex gale idaacadaha caadiga ah, wariyayaasha waxaa jira in warkii isagoo diyaarsan uu qofkii warkii gelayo oo diyaarsan oo qoran uu cabaar sii akhrinayo, uu gelayo, kabacdina tafatiruu marayaa, waxyaabahaasuu marayaa. Shaqada BBC da oo kale, qofka ma warkiibaa loo diyaarinayaa oo isagoo diyaarsan af Soomaaliya ayuu gelayaa oo markaa sii deynayaa, mise qaab kalaa ay faraq nooc weyn baa udhexeeya miya?
Aan ku dhamaystiro, Cabdisamad, adoo mahadsan, su-aashii ku saabsan xulashada. Marka habkaas markaan soo marino qofka oo la ogaado horta aqoontiisii meeshay joogto, inuu qofkii ugu yaraan dugsi sare uu ka soo baxay markay ugu yaraato marka la fiirsho. Waxaan ka wadaa Soomaaliya oo kale ama SBC oo kale ayaan ka tusaalaha kuu siinaysaa dadka ku xulan jirna oo kale. Laba mar bay ahayd. Markii koowaad horta waxay ahayd inaan dadkii tababaro. Waxaan u kala saaray marka dadkii siday shaqada u fahmi karaan. Ninkaan u tilmaami karo inuu yahay farsamo yaqaan oo kale, kii aan u tilmaami karo inuu yahay dadkan wararka diyaariya, kii aan u diyaarin karo inuu barnaamij soo saare uu yahay, kii aan u diyaarin karo inuu yahay war akhriye. Sidaas oo kale ayaan shaqadii shaqaalihii u kala saaray. 21 qof ayaa kasoo dhex saaray dad 45 qof oo la ii keenay. Idaacaddii markii saa lagu furay, markii dambe dee anigu mas'uuliyadda aan noqdona, waxay noqotay in dadkii mataqaana qaybta waaxda shaqaalaha markay soo marto, kadibna la tijaabiyo oo codkiisii la tijaabiyo, qofkii gabadhii wiil ku yahay, habkii qoraalka la tijaabiyo, toonkiisii la tijaabiyo, intuu eray akhrin karo la tijaabiyo, inuu computer wax ku qori karo la tijaabiyo. Shaqooyinkaasoo kale ayaa markaa saas ugu kala xushaa. Taas marka saas su-aasheedan ku dhamaystiraya. Tan BBC da oo kale haddaan kuu iraahdo, anigu BBC da horta waxaan kusoo biiray xilli dambe oo 2016kii ah ayaan kusoo biiray waddankan. Markaa imid waxaan joogay dhowr sanaan joogay oo 2009 sagaal iyo sagaal 2009kii baan Ingiriis ka imid.
Maasha Allah.
Intii hore shaqooyin gaaraan iska haystay, laakiin 2016kii baan BBC da aan ku biiray. Aniga marka waxaa jira dad iga horreeyey baa jiray. Tusaale ahaan Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad oo kale iyo Cabdullahi Xaaji oo kale, waxay ahaayeen dad warka Soomaaliga ama ku akhrin jirinba, ku qoran jirinba, isagoo Ingiriis ah yani Soomaali ahaan ka dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkeenni dambe oo ilaa sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey yimid, oo raggii mataqaana hadda Cabdirashiid Maxamed Saxaaq oo kale iyo Maxamed Maxamed Cadde iyo Yuusuf Galaadi iyo dadkaasoo kale markay ahaayeen, ayaguna waxay bilaabeen de habkan qoraalka yimid oo computerka wax lagu qoro. Marka tusaale ahaan hadda barnaamijka Dunida iyo Maanta oo kale haddaan tusaale kaa siiyo, BBC oo kale sida u samaysa qaybta raadiyaha oo kale, barnaamijkaas waxaa mas'uul ka ah hal qof baa ka ah mas'uul ka ah oo producer baa la yidhaha ama soo saare. Markaas idaacadda marka waxaa joogta shan afar qof oo kalea joogta. Ka soo qaad qof war akhrinayo oo kale, qof barnaamij soo barnaamijka tabinayo oo kale oo barnaamij tabiyaha ka ah, waxaa jira qof online oo kale ka shaqaynayo. Marka waxaa samaynaysaa sheekooyinkaaga adaa xulanaya, waxaad u dhiibaysaa marka Cabdisamad oo kale, waxaad leedahay sheekadan ku saabsan Ciraaq ku saabsan waxaan kaa rabaa inaad iiga samaysid sheeko ilreb waxa la yidhahdo ama illustrated report waxa la yidhahdo, oo ah sheeko codod wadata. Haddii ay tahay sheeko qalalan oo dispatch ama la yidhahdo ama hal warbixinna, warbixinta keliya turjumaysaa oo soo duubaysaa ama live aad u gelaysaa. Markaas barnaamijkii marka wuxuu isku gegeynayaa qofkan producerka ah Sheekadii uu sameeyey Cabdisame, sheekadii aniga aan sameeyey, sheekadii uu qof kale sameeyey, sheekadii hebelaayi sameeyey, sheekadii hebel sameeyey, iyo waraysiyadii iyo wixii idaacadihii hore ka haray oo u yaallay oo u diyaarka ahaa ayuu isku samaynayaa. Sidaas ayuu barnaamijka kusoo baxaa.
Waa tahay. Marka qofku isagaa wixiisa la soo baxaya oo isku soo dubridaya, sida idaacadaheennii oo kale innaga markaynu joognay oo kale ama goobaha waayadii hore, qofku waxa weeye isagu wixii oo diyaarsan, warkii oo diyaarsan ayuu hore ka gelayaa oo wax badan ba ma qabo oo warar badanba ma qabo, warkii oo diyaarsan oo habaysan buu tegaya. Laakiin tan waxa weeye waana adigu diyaarsataa, soo sidaa maaha?
Waa ina adigu diyaarisaa, aad mataqaanaa adigu turjumataa ereyadii, adigu aad ka baartaa. Sheekooyinka qaarkood oo kale annaga ayaa abuurnay. Sheekooyinna BBC waxay leedahay qayb warqadooyinka sameeya leedahay. Dadkaas oo kale sheekooyinka ay qoraan oo kale, tusaale ahaan hadda Mary Harper oo kale aad caad bay Soomaalida u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Will Ross nin la yiraahdo oo kale sheekooyinka Afrika aad u qaabilsay. Marka sheekooyinkaas oo kale waxaad helaysaa qofkii sheekada qoray. Marka weriyaa soo diyaarinaya sheekadii ajnabiya, kadib marka waa inaad adigu intaad u bedeshaa Soomaali u bedeshaa sheekooyinka qaarkood. Sheekooyin annaga weriyaasheena gobollada kasoo diraan oo kale, meelo kala duwan, ama Xamar oo kale ama Hargeysa oo kale ama meelo kale laga soo, ama Nairobi oo kale, sheekooyinkan saas kale ku yimaadaan. Sheekooyin oo sheekooyin waraysiya, sheekooyin waxay ka yimaadaan BBC da qaybaha kale, ama Africa ha noqoto ama qaybaha Carabiga ha noqoto, ay sheekooyinka qaarkood ka yimaadaan. Marka sidaas oo kale bay ahayd. Marka anugu markaan kusoo biirana runtii horey kagama bilaabin qaybta wararka. Waxaan aad markii ugu horreysan ka bilaabay qaybta ciyaaraha oo dee si fiican u aqaanay qaybta commentary-ga oo 3 saacadood aad hadlaysid oo idaacaddii ciyaartii live u socota aad tibinaysid. Markii dambena waxaan ka mid noqday soo saarayaasha barnaamijyada iyo tibiyaasha barnaamijka iyo akhrinta wararka. Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ahaa oo runtii aan rabo inaan xuso, anigoo 2 sano jooga ayaa haddana noqday BBC da SPJ waxa la yidhaha ama senior journalist, oo ay adag tahay in dadka qaarkood degdeg ku noqdaan oo kale. Marka
Maxay noqonaysaa markaa senior journalist Soomaali?
Waxay noqonaysaa yani laba category bay leedahay ama laba hub bay ka leedahay BBC wariyaasheedu. Qayb la yidhahdo broadcasting journalist oo ah weriye ama warka akhriya ama soo saara ama barnaamijka sameeya.
soo saara
Laakiin markaanoo kale senior markaad tahay waxaa ka gudbaysaa qaybtaas, barnaamijyada mas-uul ka noqonaysaa. Marka anigu waxaan Ilaahay amarkiisa mas-uul ka noqday xafiiska London, qaybta raadiyaha. Maaha BBC way kala duwan tahay oo waxay leedahay qayb telefishinka bay leedahay, qayb waxay leedahay wararka oo online-ka, qaybta raadiyaha. Marka weliba laba qayb bay ahayd, Nairobi waxay kala ahayd iyo London. Marka 2017-kii xafiiska London ayaa anigu Ilaahay amarkiisa waxaan ka noqday qofka mas-uulka ka ah barnaamijka. Marka laba barnaamijaa meeshaas ka bixi jirtay, barnaamijka la oran jiray Caawiya Caalamka iyo barnaamijka Dunida iyo Maanta. Ilaahay amarkiisana waxay runtii ii suurta gashay dad asxaab iga waaweyn oo dee igaga soo horreeyay meesha inaan isla shaqaynay, aadna ii soo dhoweeyey, aan ii arkinin idaacaddii ku cusbaayo haddana dee mas-uul noqday, laakiin aad ii soo dhoweeyey runtii oo i garab galay oo waxaan wax badan aan ka faa'iidaystay, gaar ahaan Maxamed Maxamed Cadde iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo Allah u naxariis Axmed Cabdinuur oo dee aad ii soo dhoweeyey. Ilaa marka idaacaddii la raray, Nairobi loo raray, anigu markaas waxaan mas-uul ka ahaa xafiiska London. Barnaamijyadan kusoo kordhiyey waxaa ka mid ahaa habkan liveka Facebooka ama doodii Jimcaha la sii dayn jiray, iyo in barnaamijyadan idaacadda meeshii raadiyaha laga dhegeysan jiray iyo digital iyo online-ka ama website-ka iyo ama mobileka in Facebooka laga dhegeysto. Waxyaalahan kusoo kordhiyay ka mid ahayd runtii aan aad iigu ammaanay dadka mas-uuliyiinta aan igugu ammaanay. Markii dambena waxaa liisoo bandhigay inaan Nairobi u raaci karo, laakiin sababteeda familiga xaggiisa dartiisa iyo qoyska xaggiisa ayaan u doortay London inaan sii joogo. Marka taasna runtii waxay ahayd arrin xaggaas ku timid.
Marka waa tahay. Insha Allah waa soo gebagabay doonaa. Arsenalna waanu ka hadli doonaa oo aada u taageerto. Marka laga hadlayo warbaahinta, suxufi, dad badan waxyaabo badan bay ruhaantii ka aaminsan yihiin. Qof kasta oo wax qora, Facebook wax ku qora, page wax ku qora, meel website ku qora, wax suxufi ma noqon karaa? Yaad is leedahay maanta qofkaasi waa suxufi oo lagu tilmaami karaa, Mawlid, adoo soo koobaya?
Cabdisamedow, runtii maantay runta Soomaaliya aad aad dhib weyn baa ka jira. Haddii hadda waddanka hadda aniga aan joogo oo kale, ururo saxaafadeed kala duwan baa ka jira. Hadda ururka ugu weyn waddankan waxaa la yidhahdaa NUJ baa la yidhahdaa, National Union of Journalists baa la yidhahdaa. Ururkaasi waxaa xubin ka ah qof kasta oo journalist ayaa ama weriye ayaa ka ah. Maaha qof microphone qaatay oo hadla ma ahan. Kii wax qorayay iyo kii cameras ku shaqaysanayay iyo kii camerista ahaa iyo kii muxuu ahayto mixerka ku shaqaynayay iyo kii yani dadkaas oo dhan baa iskugu jira. Annaga dhibaatada hadda Soomaaliya ka taagan waxaa ka mid ah waxaada kala garan karin qofka activist ama dhaqdhaqaaqa ah iyo qofka journalist ama kala taqaanid. Adduunka way jiraan dad journalistna waa jiraa, activistna waa jiraa. Marka waxaa fiican walaalaheen ma ahan xirfad saxaafadeed waa leeyihiin badankoodu, laakiin mararka qaarkood sida siyaasadda ugu dhex milmayaan oo kale iyo arrimo gaara ugu milmayaan oo kale, qofka waxaa fiican inuu meel ku ekaado. Haddii aad saxaafad tahay, saxaafad baa ku jiraysaa, mihnada saxaafaddaas waaye. Cidna uma kaabeyn garin kartid, uma ololeyn kartid, cidna kama soo horjeesan kartid, cidna ma taageeri kartid. Labada war oo aad heshid oo aad dad kala duwan ka heshid, waxaa lagaa rabaa inaad ula macaamisho wax si siman. Waxaan ka wadaa micnaheedu waxay tahay, hadda tusaale ahaan waxa ugu sahlan oo kale aan ku tusayaa Soomaaliya oo kale hadda waxaa ka jirta dhibaato xagga doorashooyin ku saabsan ka jirta,
Siyaasadda, loolanka siyaasadda.
Oo la isku hayaa jirta. Waxaa dhici karta qof weriye ah inuu aad ugu ololeeyo arrimo dowlad ku saabsan, arrimo mucaarad ku saabsan, arrimo maamul goboleed ku saabsan. Markaasoo kale dadka aan warka u sheegaysa hor imaanaysid shaar u cad yahay xirfadaad u cad, waxa weeyaan xirfadaad inaad wax ka sheegan. Tusaale ahaan waxyaalaha lagu dhaliiloo kale saxaafadda waxaa ka mid ah in mararka qaarkood oo kale waxyaalo aan munaasab ahayn ay kale war ku jiraan oo kale, ama lacag ama wax kale, dhaliil caynkaasoo kale baa jirta. 100% ma hubo, laakiin waxyaalo aad sharuur waxyaalo kale baa jirta oo la hadal hayo. Qofkaasi ma ahan xitaa telefishinada iyo idaacadaha inay war ka qaataan, lacag ku qaataan ma ahan, sababtoo ah qofka hadduu lacag ku siiyo asaga ku maamulayo. Aniga marka waxaan ku talin lahaa dadka saxaafadda ku jirana.
Waxaa jira taa sharuurka oo kale, wariyaasha waxaa jira dhaqaalahoodu aada u hooseeyo. Weriya waxaa jira xaas leh, caruur leh, TV-gii uusan lacag fiican siinayn, isagii laga rabo qalabkii kaamarada, qaab qalabkiisii oo dhan leeyahay, adigu isu qab, waxaad soo shaqaysatid wax ka keen. Ma la odhan karin laftigooda warbaahinta laftigooda ama mas-uuliyiinta warbaahintu laftigoodu qayb bay ka yihiin sharuurka in wariyuhu qaato?
Cabdisalaam, aniga waxaan isleeyahay horta dadka saxaafadda ku jira ama hay-adaha warbaahinta, telefishinada gudaha iyo raadiyaashuba shaqo fiican oo aad iyo aad u weyn fiican bay hayaan, way dadaalayaan, akhbaaraad bay dadka siinayaan. Tusaale ahaan hadda BBC sidoo kale saacado kooban bay soo gashaa, VOA kale saacado kooban bay soo gashaa. Laakiin idaacadaha iyo telefishinada Soomaaliya ama ku yaalla ama ka shaqeeya ama dhulka Soomaalida oo dhanba yacni waqti badan bay shaqeeyaan, wax badan bay runtii qabtaan, dadaal fiican bay sameeyaan. Ma aha inaan yani ka abaaldhici karno, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka iskale ayaa waxaa dhici karta inay aysan sidii la rabay aysan u shaqeynayn mararka qaarkood oo kale. Igama aha dhalin, igama aha waxa aan caddayn u wada haya 100%, laakiin waxa aan maqlayno ama tuhunsanahay waxa weeyaan weriyaha siyaasadda adigu aad aaminsan tahay kuma cadaadin kartid inuu idaacaddaada uga shaqeeyo. Waxa adigu aad aaminsan tahay adiga lee waayo, adaa iska leh. Gabadha weriyaha ama wiilka weriyaha badqabkiisa amnigiisa wuxuu ku jiraa inuu is ilaalisho, wax runa uu sheego, runta uuna ka hadlo. Runtaas uu ka hadlayo ayaa waxay tahay wax ugu fiican. Kow, labo, waxaa soo labaynaysa waxa weeyaan inuu helo dhaqaalo ku filan. Haddii uu helo mushaar ku filan, wuxuu awood u leeyahay inuusan lacag qaadan. Shuruurkaasi waxaa la sheegsheegayo uusan qaadan. Sababta marka waxay tahay, haddii inta idaacad aad furitid aad tiraahdid ama telefishin aad furitid aad tiraahdid dadka ii shaqaynaya ayagu ha shaqaysteen, waxa soo dirsadeen, waxa raadsadeen, ha furan idaacad iyo telefishin haddaadan u hayn dhaqaalaheeda. Aniga waan jeclay inaad furto, laakiin dhaqaalaheeda waa inaan u haystaa, waa inaan daberi karaa shaqaalaha, waa inaan daberi karaa cid walba, waa inaan dadka ka shaqeeya aan u haya dhaqaalahooda ku bilada. Markaas aan u diyaarsanahay waa inaad furataa. Qof kasta oo furanayana saas inuu diyaar garoobaa la rabaa. Marka wax walba waynu jeclahay inaan samayno, laakiin waa inay nidaamkeeda iyo xadkeeda leedahay. Tusaale ahaan aan ku siinaya hadda hay-adda aniga aan ka shaqaynayo oo kale, hal qof ma waraysanayso ilaa ay og tahay in uu heli karo waxa uu xaqa u leeyahay. Haddii adoo fasax ku maqan xitaa magaalada aad joogto wax ka dhacan, war kama sdiri karto. Waxa lagu leeyahay fasaxaa taa gurigaaga maalintaa joogta, fasaxaa taa.
Inaad xitaa aad email ka jawaabtid iyo inaad telefoon ka jawaabtid xaq laguguma leh. Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay hay-adaha warbaahinta, walaalaheen gabdhaha iyo wiilasha maamulaya ama iska leh, waxaa fiican inay ka shaqeeyaan wax fiican oo xuquuqda shaqaalaha ilaalinaya.
xuquuqda
Waxaan ku faraxsan inay jiraan ururo hadda u kacay arrintaasi oo jecel in wariyaashu ay helaan xaqoodii, mushaaraadkoodii, taakuladoodii haddii dhibaata ay soo gaarto iyo tababarkoodiiba. Aqoontaasi tababarkan la iska dhiso runtiina aad bay u fiican tahay, Cabdisamad.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Haddaynu usoo noqonno Arsenal, ilaa iyo goormaad Arsenal taageeraysay? Imisaase sii wadaysaa taageerada Arsenal?
Cabdisamadoo, Soomaalida wax ku mahmaadaa, meeshaad ku qoydo waa Horta niyo anigu Arsenal anoo taageeriyon baa arkay.
ku qallajiso.
Xitaa ma xasuusto maalintii aan Alla Ilahay isoo jiidatay, si gaara ma xasuusto. Horta markaygii hore dadka ciyaaraha jecelna waan ahaa oo dee
Ciyaartoy horta ma ahayd? Ma ciyaari jirtay kubadda?
Waa ciyaari jiray, laakiin ciyaartoy koox ma matelin. Laakiin hal koox baan maamulay hadda ka hor.
London.
Wariyaasha Raadi Muqdisho wariyaal ayaan galab tartan ka qayb galay, tartan noola jiray, tartamada tartamo weyn ma ahayn, tartamo xaafideed buu ahaa. Marka waxaa la ii sheegay inaan ku fiicanahay tababare, qaylada iyo sidaan ciyaartoyda u calaamay. Marka malaha dee Alex Ferguson ma ila rabeen markaas sidiisoo kale. Marka adigu markaas, laakiin yaraanteedii waan ciyaari jiray kubadda, aad baan u jeclaa inaan ciyaaro kubadda, waan ciyaari jiray. Markaygii horena kooxaan taageeri jiray. Markii hore koodii hore AC Milan ka mid ahayd, waayo waa taqaana Talyaaniga marka Soomaaliya la joogo waxaa aad noogu xoog badnaa xagga Talyaaniga kooxahooda.
Aad iyo aad.
Horyaalka Talyaaniga de waa ka fiicnaa horyaalada Ingiriiska iyo waagaas markaan yaraa. Laakiin markaan halkaan Ingiriis ka imid, malaha dee waxaa nabcaystay kooxaha waaweyn oo dee koobabka isqaab qaadaya, Man United oo kale iyo Chelsea oo kale. Marka Arsenal malaha dee waxaan u aadaa umalaynayaa, inkastoo dee xilliga aan taageeri laftigeeda ahayd xilli ay kacsanayd oo dee Patrick Vieira iyo Thierry Henry rag khatar u ciyaari jireen.
Ilaa Henry, Thierry Henry markuu ciyaari jiray waa taageersanayd.
Aad iyo aad, ha.
Meesha waa kusoo daxalaysatay aade.
Ha, marka waa inaan ku qalalsadaa.
Waa tahay. Marka Arsenal haddeerto ciyaarahoo kale markaad tabinaysid, qaab noocee ah baad u dhigtaa marka ciyaaruhu ay dhacayaan oo kale, oo Arsenal ay ku jirto, kooxo kalena ay ku jiraan, aad barnaamijyada sii deynayso idaacadda oo kale ama TV-ga oo kale kasii deynayso, aad ciyaaraha qaab noocee ah baad u shabahdaa?
Su-aal inta badan aanan si public uga jawaabin ayaa weydiinaysaa ama si waadaxa runtii ugama jawaabin hadda kale su-aasha, laakiin aniga waa la ogyahay inaan taageero Arsenal oo mararka qaarkood xataa fanaanada aan ku tagay shaqada oo kale. Waxaa dhici karta maalin Arsenal ay ciyaarayso inaan aniga qabto tabinta tooska ah markaan samayn jirnay, laakiin taageerada Arsenal markaas bannaankaan soo dhigayaa mikrofoonka markaan qabsado. Laakiin Arsenal waxay la mid tahay kooxda aan Chelsea haddaan la ciyaarayso, Man United la ciyaarayso ayay la mid tahay. Isma leh xirfadda iyo taageeranimada isma leh. Waa inaad sida goolka marka laga dheliya aad sheegtaa Arsenal Man United wata, Ali Man United wata, Man United wata kubadda Arsenal, Alex Ferguson wuu canaanaya, wuu canaanaya Arsenal, gool baa laga dheliyay, gool! Maxaa ku dhacay Arsenal? Si xun baa la yeelay, goolka iska difaaci waayeen.
Waad ku ridaysaa.
Waa inaad saas tidhahdaa. Markaasoo kale dee xagga iska dhigaysaa, maxaa la oran jiray, taageerada iska dhigaysaa. Middaa kale dee bahasha ayadaa isjeclaysiinaysaa. Hadday badinaysana waa taageeraysaa iyo dee waxaad leedahay Arsenal way suutaa kubaddii, Fabregas baa dhiibtay, Van Persie u dhiibtay, Henry baa kasii qabsaday kubaddii, waa xareeyay, gool khatar waa odhanaysaa. Hadday ku socoto bahashuna waxaa leedahay dee Leno sida galabta dhacday oo kale, waxaa leedahay Xhaka ma indhihu la'yahay, xaggee wa kubadda u waday Leno qudhiisa, muxuu kubadda isugu gubtin waaye? Waa leedahay bal indhaxumada ku dhacda fiiri, 6 daqiiqa gool ku dhaliyaan, laakiin waa laga soo bareejiyey, qaladka ayagaa iskale, Arsenal waa Arsenal. Markas waa inaad markaasna dee waa ku tumanaysaa laftigeeda. Mararka qaarkood oo kale markaan sheekooyin ka sameeyo barnaamijka ciyaaraha oo kale, the BBC oo kale markaan ka sameeyo, saaxiibo badan oo Arsenal taageera ayaan intay luuq isoo galaan waxay leeyihin, "Warniya, maanta waa nagu jeefatee, maxaad nagu qalleen wey?" Markaas waxaan ku yidhaahdaa, war dee bahashu xirfadda isma leh iyo taageernimadu isma leh. Marka waa wax dee taas wax caana weeyaan. Dee dadka hadda media ka shaqeeyana qof walba cid buu taageeraa. Waa la ogyahay adduunka oo dhan. Madaxweynaha de Rwanda oo kale kooxda uu taageer Arsenal weeyaan.
Tusaale, hadda barnaamijka ugu weyn BBC waddankan Ingiriiska gudihiisa laga daawado waxaa la yidhahdaa Match of the Day. Ninka wada Gary Lineker baa la yidhahdaa. Waa la og yahay inuu Leicester City taageero. Waa ninkii yiri haddii Leicester City ay kubadda badiso, horyaalka ay qaado 2016-kii, barnaamijka waxaan ku timin doonaa anigoo buumo wata. Marka barnaamijka BBC oo telefishin ayuu kusoo geliyey, sidaas ku sameeyey. Anigu waxaas kalama oranayo, laakiin dee anigu dhaqan iyo waxbaan xerxerahaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka wadaa marka, yani dee taageernimadaada waa gaar. Hadda dee wariyaashan hadda BBC oo kale, waxaan ka wadaa Sky Televisionka fariisto oo kale iyo ninka le Gary Neville oo kale, dee difaaci wuxuu ahaan jiray Man United, Sky buu ka tibaya, ciyaaraha ka tibaya. Ninka la yidhahdo Jamie Carragher, Liverpool difaac buu ahaa, waa ninkii khatarta ahaa, dee difaaci ahaan jiray Liverpool, ciyaaraha ayuu tibinaya. Marka waxaas oo dhan qof kasta oo xirfad leh, Gary Neville maalinta lagu guuriyay Man United wuu sheegaya wixii waa lagu guuriyay. Xalay waxaan daawanaynay Liverpool khamiistii sidii loo geliyay Chelsea u gashay. Jamie Carragher aa fadhiyay garoonka Anfield fadhiyay Jamie Carragher, markaasuu Liverpool kala siisiibay. Marka bahashan annaga dadkeena saxaafadda, Cabdisamad, waa taqaana, shuqul ma kulihin taageernimadaada, gurigaagaa la joogaas taageernimada.
Waa tahay. Waxaa energy badan baad haysaa markaad ciyaarta daadihinaysid, falanqaynaysid, xoogaa xarakaad baad samaysaa, bahasha dhadhan baad u yeeshaa, sonkor baad ku dashaa. Maxaa isticmaashaa? Ma energy baad isticmaashaa?
Walahi niyahow, ma isticmaalo, alxamdulilaahi. Laba mid bay noqonaysaa. Horta shaqadaada haddaad jeceshahayna waa u caaboon tahay, waxna waa waxa u samaysan tahay oo dee ma aha dee cid kasta ma noqoto shaqooyinka qaarkood. Inkastoo anigu hadda alxamdulilahi warkan aan akhriyo, barnaamijyadana soo saaro, barnaamijyadan aan tibiyo, haddana dee waa iska de waxaan oran karaa dee waa iska mihnad rabaanaya runtii. Waan oran karaa alxamdulilah, Ilaahay baa ii sahlay. Waa dhici karta wax ka khayr badan inay jiraan, maasha Allah. Inkastoo dee shaqa aan oran karin shaqo xun weeyaan, laakiin haddana dee waxaan dee isku kalsoonahay inay tahay shaqo aan leeyahay xirfadeedii, usoo tababartay, tababaro aan u galay, BBC doo kale aad iigu tababartay oo markaan shaqada ku biiray aad tababaro aan u qaatay, kuwana anigu gaar isku siiyey oo dee mataqaana aan kuwana dee iska yihiin wax mihnad oo rabaanaya iska yihiin. Marka Cabdisamad, waa garan kartaa hadda intaan wada hadlayno waa saacad bay ku dhowdahay. Idaacadda tusaale ahaan 3da galabnimo kale ciyaaraha ka bilowda, meel 12-ka iyo barka kale Ingiriiska ciyaaraha ka bilowda, waan tibinayna ciyaarahaas oo kale. Hadda corona jira, garoomada waa xiran yihiin. Haddii Allahu tacaala dib baan u bilaabi doonaa tibinta tooska ee BBC da. 3 saac baa hadlaysaa marka qaarkood ama 3 saac iyo bar, inkastoo ay jiraan dad barnaamijka ila daadihiya, laakiin qofka oo barnaamijka yani hoggaanka u haya aniga weeyaan oo inta badan hadlaya. Laakiin mararka qaarkood oo kale haddii Daysan ay la wado kale ama Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad oo kale, waa ku nasanaysaa markaas oo kale. Marka biyahaaga iyo dee maxaa la oran jiray, cabitaankaaga waa iska haysanaysaa iyo qudradaada iyo waxaas oo kale. Laakiin waxaad si gaar hadda anigu aan u isticmaala ma jiraan. Dad iga qaylo badanna way jiraan dee, ninkan jasiirad joogo kale waad garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma laga yaabaa xirfadaada ciyaaraha in mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ay kaa daawadaan Sky Sport oo meelaha aad kor uga sii baxdo?
Niyo anigu hadda intaan hadda aan joogo waxaan isleeyahay armaad ku daahdayba oo xirfad kale iyo wax kale aad fiirfiirisaa. Marka intaan hadda BBC intaan ka tago ama Sky aan aado ama meelo kale aan aado, waxaan isleeyahay bal insha Allahu tacaala sanadaha soo socda haddiiban Ilaahay nafta nagu simo, caafimaad qabana, armaad dee wax kale aad ka fakertaayo, wax kale aad samaysaayo, siyaabo kale aad u fakertaa. Bini aadamku dee qorshayaal iyo mustaqbal iyo hiigsi laga weymaayo insha Allahu tacaala. Marka wax aan oran karo hadda waxaasaan samaynayaa Ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin ilaa iyo hadda shaqada aan hadlayna aadaan ugu faraxsanahay. Dadka igu xiran ee malaayiinta ah oo aniga si gaara ii taageersan, si gaara saaxiibada igula haran, runtii aad iyo aad baan ugu qanacsanahay uguna faraxsanahay inaan la joogo. Hadda markaan su-aalaha igu badan igu yimaado waxa weeyaan, goormaa bilaabaysa tabinta tooska ah oo kale? Marka dadkaas aan la hadlayo kale oo magaaladii aan tago aad ii soo dhaweynayo, oo magaaladii aan tago aad iigu dhegaya, oo marti isoraya, waa wax aan jeclahay inaan kusii dhex jiro oo aan ku raaxaysanayo, yani iina ah mataqaanaa wax aan ku qanacsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad sharaf iyo karaamaad ka mudan tahay ummadda Soomaaliya. Dad badan baa halkan kaa salaamaya oo leh annagaa ka markhaati ah Mawlid marka uu barnaamijka daadihinayo oo dhexdhexaad Shaqo kuma laha, lagamana dareemo. Mawlid, barnaamijka Waxtarka Wariyaha maxaad is leedahay buu bulshada Soomaaliyeed, suxufiyiinta ku soo kordhinayaa? Maxaadse ka faa'iiday intii aynu ku jirnay iminka barnaamijka Waxtarka Wariyaha?
Cabdisamid, horta runtii aad iyo aad oo mahadsan tahay. Barnaamijka markaa bilaabaysana dadkii ugu horreeya la hadashay baan ka mid ahaa, inkastoo inoo suurta gelin inaan si gaara aan idaacad ahaan kaaga wareysano, laakiin shaqo fiican baa runtii qabatay. Maanta oo kale waxyaalaha aan halkan ka sheegay weligay meel kale kama sheegin waxyaalaha qaarkood, waayo ma jecli inaan aad uga hadlo xirfadayda iyo shaqadayda, ma jecli. Meelaha qaarkood oo kale waxyaalo badan waxaa jirta oo hadda shaqada ku saabsan oo aanan ka hadli karin, oo dee ah yani house rules baa jira wax la yirahdo oo kale, shaqada hadda aniga gacanta ku hayo oo kale oo shaqadaas ku kooban. Waxaana waa wax aniga personal igu saabsan ama shakhsiyan igu saabsan. Marka wix aniga igu saabsan anaa mas-uulkaa nafsadayda. Waxaa hadda qaarkood aan kuu sheegayay iyo wanaag iyo farxad iyo dhibaato aan soo maray qaarkood weligay meel kale kama sheegin. Marka waxaan isleeyahay dadka halkan caawa ku jira iyo dadka boggaaga ku xiran iyo dadka barnaamijkaaga ku xiran, runtii fursad ayaan u wada hedan inaan sheekaysano. Waxaan had iyo goor anigu jeclahay, aaminsanahayna inaanu noqon qof had iyo gooraa dadka la hadla, laakiin jecel inuu dadka dhegaysto. Barnaamijyada hadda aniga aan sameeyana waxaan jeclahay inay dadku ka qayb qaataan oo ra'yi ku yeeshaan. Marka barnaamijkaaga inaad dad kala duwan ku wareysatay, maasha Allah, dad akhyaara oo Cagmadhiga ka mid yahay, Walaaya ka mid yahay ayaan ku daawaday. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u fiican.
Cabdisalaan Hereri.
Macluumaad badanna, Cabdisalaan Hereri, macluumaad badan dadka ka soo qaadi kara, macluumaad badanna dadka u gudbin kara ayaa oran karaa. Marka runtii aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaya, kuuna dhiirigelinaya. Waana ku faraxsanahay inaan mataqaana aysan ahayn markii anigana isuu ka horreysay dad 20 sano ku dhow is yaqaana.
Ardaygaagii.
Aynu nahay, maasha Allah. Haddii dee uun maalin aad ka faa'iidaysatay wixii aan muxuu ahayto, insha Allahu tacaala aan dadka Soomaaliya la wadaagana, runtii aad baan ku faraxsanahay inaad ka mid tahay, aadna qiraysid. Waxaan ku faraxsanahay hay'adda maanta aan ka shaqeynaya BBC inay ka shaqeeyaan dad badan oo qaarkood hadda mas-uuliyiin noqdeen, VOA ka shaqeynayeen mas-uuliyiin ka noqdeen, qaarkood welina kasoo shaqeeyeen. Maamulada iminka waddanka ka jira, heer gobol iyo heer dowlad, ay saxaafadii aniga aan yani dhalinyarada aan tababaray ay qaarkood ka yihiin. Weligeena waxa ku oran jiray, markhaatina way ka yihiin hadda, waxaan ku oran jiray hay'addan hadda aan joogno, ama Radio Muqdisho ha noqoto ama SBC ha noqoto, weligiin joogi maysaan, meelo kalaad tegaysaan, laakiin xirfadiina kor u day inaad kor u qaadaan oo mar kastana sumcaddiina aad ilaalisaan. Sumcaddana waxaa ugu muhiimsan war. Sababta aan aniga aan shaqo uga qabtay oo 8 sana Boosaaso u joogana aan uga shaqaynaya waxay ahayd xirfad bay ahayd. Sababta Muqdisho uga shaqaynaya xirfad bay ahayd. Sababta halkaan maanta uga shaqaynaya xirfad waayo. Inta waan kuu xusay anoo jooga Raadiyo Muqdisho 2 sano ka yar inaan madaxa barnaamijyada noqday. Halkan BBC markaa imidna intaas yarta aan heerkaas ku sameeyey. Waxaa keenaysa marka waxay qofka xirfadiisa inuu ilaaliyo, inuu dhowro. Dhexdhexaadnimada ayaa ugu muhiimsan. Warkan waa dhexdhexaadnimo iyo run, inaad runta sheegtid. Marka runtaasna waa kula dardaarmaya dhalinyarada barnaamijkaa ku xiran anoo ka faa'iidaysanaya. Weliba xaalad adag baa lagu jiraa Soomaaliya iminka, doorashaa la gelaya, inay aad u taxadiraan, is ilaaliyaan, warkoodan oo noqdaa war sugan, aan cidna ku shuban, cidna aysan ku shuban, cid maamul haysa, nin xukun doonaya iyo nin xukun haya uusan ku shuban ayaan u sheegayaa. Oo laakiin wax runa ay sheegtaan, wax runa ay gudbiyaan. Maamulka idaacadda ayaga idaacadda iska leh, waxay rabaan ka sheegteen, laakiin weriyaha waxaa laga rabaa run inuu yahay. Runtaasna waxay ku xiran tahay sharaftiisa iyo badqabkiisa iyo nabadgelyadiisa ayay ku xiran tahay. Marka ha noqonin qof laga dhex hadlo, laakiin noqon qof isagoo fikirkiisa xor u gudbista.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, macalin ustaad Mawlid Xaaji Cabdi, oo in badan aniga laftigaygu aan wax ka faa'iidey oo casharo badan aan ka soo qaatay wakhtiyadii 20 sano ka hor. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aad barnaamijkan igala qayb gashay. Aniga iyo Mawlid Xaaji Cabdiba waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah, nabadgelyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdisamad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.